Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa idin salaamay team Ruqiyo Official, meel kasta aa ku sugan tihiin. Maasha Allah, nabad iyo caafimaad iigu noolaada. Waa idin salaamay, salaanta midda ugu qaaliyaha badan ayaa idinku salaamo Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina, waa channelkeyga, waa channelkooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idinla soo qaybsanayaa? Insha Allah waxaa idin rajeynaya inaa dhammaantiin sida ani caafimaad u qaba inaa idinkan u qabtiin, insha Allah. Maanta waxaan ila soo qaybsan doonaa biidni Illahi kariim ukun amba eggs, qof walba se u taqaano, insha Allah. Amba maxay wax kale noo lagu dhaha, laakiin ma garanayo, afka muruqa iga gelin miyaa asxaabay, beed miyaa lagu dhahay, ma aqaano. Laakiin wadanka anaga joogno waxaa lagu dhahaa egg aa lagu dhahaa. Soomaalidana waxa aan dhahnaa, haddaa Soomaalinahay, waxaa dhahnaa ukun. Ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ila soo qaybsanaya asxaabteyda, meeshaas waxaan ku shubay saddex xabo ukun. Sidaa ugu jeedaan waa saddex xabo oo ukun ah, insha Allah. Ukuntana taarabtid ayaa ka sameysan kartaa. Ukumayaalka waa nooc nooc, ma fahamteen? Ani marka insha Allah sidaa idin soo sheegay, ani noocan ayaa isticmaalaa, ma fahamteen? Noocaasa isticmaalaa. Waa ukunta oo maxay tahay marketka nagu dhow lagu gado, Welis ayaa kasoo gataa. Waxaasaana ku qoran magacaas Inomhus. Ukuntan aan ka hela, ma fahamteen? Ukunta dabiiciga u dhasho waaye, dooraa ku sawiran sidaa ugu jeedaan. Ukunta oo cirbada lasoo mudmuday ma aha, axbaabi filaah. Marka meeshaan waxaa ku riday saddex xabo ukun ah, sidaa ugu jeedaan. Intana meeshaanayta waxaana ku jarjaray hal xabo basal cad iyo hal xabo basal gaduud ah ayaa ku jarjaray halkaas. Kanna waa basiili. Basiiligan weligaaga iska dhaafin, birow ku siina, calcium leeyahay, maasha Allah. Intana waxaa ku jarjaray, sida ugu jeedaan, halkaan oo ku shubay waa maxay ahatay, kan waa paprika, sida ugu jeedaan, barbaroni. Kanna waa midkan gaduudkan, waxaa weeye bastan bisbaaskan oo kuleylka ah oo gaduudka ayaa jarjaray. Ilaah afkayga beenkara. Midkaan sida ugu jeedaan waa bisbaaskii cagaarka ahaayay. Asxaabteyda qaaliga, 1001 jeer waxaan iigu mahadinayaa videoga saa u daabataan iyo sidaa u share gareysaan iyo sidaa subscribe-ka iigu saarteen iyo sidaa iisoo dhaweyseen. Ilaahay jannadiisa Allah niigu soo dhaweeyey, insha Allah. Channelkan wax badan ayaa ka faa-iideysaan, cuntooyin waxtar leh, cuntooyin caafimaad leh, cuntooyin laysku caateenayo oo caloosha baruurkaa gelinayna, biidni Illahi kariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan waa idiin soo sheegay, waa barbaroonigii guulka ahaaye amba huruudka camal ahaayey, amba barbaroonigii kalena gaduudka ahaaye. Kana bisbaas gaduud, bisbaas cagaar, maasha Allah. Ukuntaas ayaa waxaan ku dari rabaa biidni Illahi kariim kan maxay hatay, malaygaas amba tonfiska sidaa u taqaaniin. Tonfiska oli waaye, laakiin biyaha ayaa fiican haddaa aad tahay qof oo miisaan iska dhimeyso. Laakiin ani maanta kan ooliyaha ayaa ii yaalo, kii biyaha ma ii yaalo. Laakiin mar walba waxa aan vendeynaysaa aanba isticmaalaysaa haddaa gabar miisaan iska dhimaysa aad tahay, malayga oo saliid la-aanta ah. Kan hadda saliid ayuu leeyahay, tonfiska oli aa ku qorsa ugu jeedaan, insha Allah. Marka meel kasta aad joogtaan waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin videogan biidnillahi kariim. Malayga saa ugu jeedaan, qudaarna waa ku darsan kartaa, qudaaraa jarjarna waa ku darsanaysaa, laakiinse ani kan saliidda ayaa isticmaalo beriga saa ugu jeedaan, insha Allah. Malaygan halkaasaa ku gediyo sidaa ugu jeedaan, asxaabi. Birtiyaa noo saaran, maxay hatay, saliidan macsarada ah ayaan ku shubi doonaa biidnillahi kariim. Saliidda olivada waa isticmaalaa, macsarada waa isticmaalaa. Rootigana ukunta waxaa ku cuni doonaa biidnillahi kariim, waxaa ku cuni doonaa rootigaas sida ugu jeedaan. Qofti maxay ahatay training sameynaysa ayaa rootigaas loogu talagalay, sida ugu jeedaan. Marka energy oo leeyahay, protein oo leeyahay rootiga, sida ugu jeeda wayba ku qoran tahay, ma fahanteen? Waa kasaa, magacaasaa ku qoran rootiga, protein aa ku qoran, protein bread. Marka insha Allah haddaa Yurub gabar joogta aad tahay, waxaan rajeynayaa rootiga camal waa heli kartaa. Gabdhaha Soomaali joogan xataa rootiyada camal ma aqaano, koley canjeero madoobay dubo karaan, rooti madoobay raadsan karaan oo bur madow laga sameeyey. Asxaabtayda qaaliga, meeshaan waxaa kusoo jarjaray sida ugu jeedaan waa oosto. Oostahana haddaa gabar meel qabow joogta aad tahay, badso. Oostaha aada u fiican yahay. Oostaha feedkiisa wuu kala badan yahay. Midka feedkiisa oo maxay tahay quton ah aa qaadanaysaa. Oostaha feedkiisa yar waayo, kan ma feed badno. Mid waxaa jiro 28 feedkiisa ah iyo mid waxaa jiro 17 feedkiisa ah.
Asxaabay, marka waxaa idin rajeynaa videoga inaa maxay ta like fara badan ay soo saartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhiirigelinay noo tahay, like muhiimay noo tahay. Maasha Allah, asxaabteeda dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Marka gabar kasta ama wiil kastoo YouTube lehn waxaa idinku dardaarmaya, insha Allah, video kasto hadduu keega idin soo gaaro, like dhab ku siiya, share-na dhaha, maxay tahay, commentina kasoo dhiibta. Intaas dhiirigelinay noo tahay. Idinkana videogiina like waa soo saaraa, comment waa kasoo dhiibtaa. Marka annagaa maxay ahaatay inaan isdhiirigelino, wax farxaday noo tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaab filaa, marka sidaan filaayo macsaradaan ka bilaabaya. Meeshaas waxaa kusoo shubay biyo liin, sida ugu jeeda waa biyo cad, liin dhanaanaan kusoo jaray, saa ugu jeedaan. Marka liin dhanaanta haddaa gabar gaas qaba aad tahay, iska dhaaf. Meeshaan waxaa ku haysanaa casiir oo maxay tahay ecologiska ah ku qoran, sida ugu jeedaan. Ecologiska wuu fiican yahay, roodbeed waaye oo lasoo shiiday, bahalka oo lasoo shiiday waaye, insha Allah. Ayadoo warshad soo martay waaye, laakiin ayadoo fresh ah anaa soo shiidaa, insha Allah waa idiin soo gelinayaa biidni illahi kariim. Casiirkan aada u fiican yahay, axbaab filah. Marka warka waa idinku badshay, dubitaankiyaa bilaabeynaa biidni illahi kariim. La socod wanaagsan. Macsaradaas ayaa waxyariis ku sameysanaynaa biidni illahi kariim. Macsarada xabadkaa dhibi meeso, maxaa yeelay lafahay ku adkeynaysaa. Wadan qabow ayaa joogtaa, soo maaha? Gabdhaha Soomaali jooga xataa macsarada ayaga naftirkooda inay isticmaalaan, cunto kasta ay sameysanayaan inay iska daayaan saliidda cadeyda, way dhib badan tahay, ma fahanteen? Biidni illahi kariim, insha Allah. Basashiyaa kusii shubanayna haddana, saliidda way noo kululaatay, saa ugu jeedaan. Axbaab filaah, qaadadii halkaas kasoo qabsanaya iyo kaadiya. Videoga hadda idinku dheeraado wax problem ma laha, ma fahanteen? Uma jeeda qaadadii oo alwaaxa ahayd, kow dheh, sooma diyaarsanin. Ka raali noqda haddoo videogan si qalad ah usoo duuba, biidni illahi kariim, maxaa yeelay hal gacan bas ayaan kaamirada ku hayaa, hal gacanne maxay ahaatay hooshiyaan ku hayaa. Bismillaah. Asxaabteeda aadka u jeclahoo, maxay ahaatay, wax walbaba waan ila soo share gareynayaa biidni illaahi kariim. Basashana sidaa ujeedaan, basasha fitamiinaad fara badan ayay leedahay, insha Allah hala badsado basasha, ma fahanteen? Qaandadan qayladeeda waa nacbana, marka si alwaaxa ahayd sooma diyaarsanin. Asxaabay, ka raali naqda haddaa qayla aa maqashaan. Qaandada qararaf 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 ee ku dhehaysaa, tan waa nacbana, ma fahanteen? Tan alwaax laakiinse waxaa mataqaanaa birta xataa iyo amba digsiga kaa xoqi meeso, ma fahanteen? Marka axbaabi filaah, basash sidaa ugu jeedaan markay noo shiilmato ayaa waxaa ku darsanaynaa ukunti biidni illaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ahoo, waa idin jeclaho, saa idinka ii jeceshihiin ka daran ayaa anikan anina idin jeclahay. Asxaabta, marka ukuntii sida ugu jeedaan waxaan ku shubeynaa biidni illahi kariim barbaroonigii iyo basbaaskii, wixii dhan aan ku shubeynaa, sida ugu jeedaan waa malaagii ukuntii. Asxaabta, haddana waxaan bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ugu jeedaan asxaabta, oostaha haddana saarayna biidni illahi kariim. Ukunta way kartay, oostahaasa saaraneynaa. Waa ukun iyo malaay, sida ugu jeedaan nafaqo faro badan ayay wadataa. Asxaabta, barbarooni sidaasa u saareynaa. Sida ugu jeedaan wax yariis ayaan sugaynaa inay maxayta oostahaas kusoo dhalaalaan biidni illahi kariim. Shaahiyaa sameysanaynaa insha Allah. Caleentan waa diyaar, waa caleen diyaar waxeeda dhan wadato.
Heel dhan uma baahno, ma fahanteen? Ba halkaasay ku jirtaa. Gabadha Yurub joogta dukaan kastay ka heli kartaa, Carabaha dukaamadeeda, City Cross, meel walbay ka heli kartaa. Heel dhan uma baahno, waa caleen loo bogay. Insha Allah shaaha sameysanaynaa. Shaaha sokor ku dari maayo insha Allah, wax dhinaho malabaan ku darayaa biidnillahi kariim. Haddaa videogan ka heshaan, like iyo shareka hanaga baqiinin insha Allah. Sidaa ugu jeedaan, ukuntii iyo malaaygii iyo wixii dhan sidaas iskugu dhiimayaan, sidaa ugu jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoos dhan gaduuday noqotay, ma gedinaayo. Sidaa ugu jeedaan, hoosteed dhan soo uma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cunto nafaqo leh insha Allah. Bahalkan asoo maxay tahay fresh eh anaa soo shiidi doono. Hadda maxay hatay dhaladaasay ku jirtaa, magacaasaa ku qoran, Ecologiska la dhahaa. Sidaa ugu jeedaan, subaxii markaa soo kacda hal koobaa ka cabaysaa, dhiigga ku soo celinayaa, ma fahanteen? Asxaabteyda qaaliga, wax kasta waa nila soo share garaynaya. Ani aada iyo aad ayaa idin jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska dulqaata videoga, yani hal gacan ayaa wax ku duubayaa, hal gacanna maxay ahaatay hooshiyaan ku hayaa, maadaama anii Bilaala gurigu joogno, asxaabta kale iskuul bay jiraan, ma fahamteen? Asxaabi, ukuntii iyo malaagii sidaa ugu jeedaan iyo oostihii sidaas iskugu dhalaaleen. Sidaa ugu jeedaan, oostaha lafaha ayuu adkeeyaa, waa kasaa. Oostaha aada iyo aada uu fiican yahay. Marka insha Allah, gabar Yurub jooga haddaad tahay, oostaha badso, ha iska dhaafin oostaha weligaaga. Maasha Allah, ukun sidaa ugu jeedaa iyo malaaygi waa isku dhex qiimeen. Insha Allah videogan wixii qalad ah ku aragtaan isaga dulqaata. Waxaa ka dhihi lehna marka wuuna soo karay malaaygii, sidaasoo nagu soo karay. Waa malaay iyo ukun, axbaab filaah. Insha Allah rootigan soo qabanayaa. Rootiga sidaa ugu jeedaan bacdaasoo ku jiraa, dad labadaas qof ordaayaan, soo uma jeedaan? Waa rootiga brotiin ayuu leeyahy, ma fahanteen? Brotiin barood ayaa ku qoran. Insha Allah gabar kasta ama wiil kasta training sameynayo, rootigaas aada u fiican yahay. Axbaab filaah, laba rooti, hal rooti, waxa allaale waxa adi rabtaa ka cuni kartaa. Sida ugu jeedaan, ama labadaasaa soo saartay, ukuntana sida ugu jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaasaa ujeedaan waa oostihii, waa ukuntii. Insha Allah axbaab filaah inaad ka hesheen ayaa rajeynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Italy.